بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الإمام الحميدي رحمه الله تعالى: ولا نقول به كما قالت الخوارج، خوارجت sida ay tiri: man asaaba qofka ku dhaca kabiiratan dembi weyn faqad kafara, wuu gaaloobay. Walaa nukafiru gaalaysiin mayno, bishayin shay ku gaalaysiin mayno oo min adunuubi dunuubta ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa qawaaciddii ahlusunna waljamaaca ama usuushii ahlusunna waljamaaca ama caqiidadii ahlusunna waljamaaca wax ka mid ah. Waxaynu markaa ku joognay meeshaa sheekhu raximahullahu tacaala uu ku tilmaamayo madhabka khawaarijta. Asalka khawaarijtu waxay bilowdeen waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo nool bay bilowdeen, waxayna ka dhasheen ay ka aasaasmeen ninkii la odhan jiray Dulkhuwaysira. Dulkhuwaysira wuxuu ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xoolo qaybinaya ayaa wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha yaa Muxamed, icdil yaa Muxamed, fa innaka laa tacdil. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq. Welibaatee nebi isagu muuna raacin ee wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabso, isla markaana cadaalad samee, ma cadaalad samaynaysiin. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaan anigu cadaalad samayn, haddaan anigu cadaalad samayn, yaa cadaalad samayn? Hoogoo bee buu ku yidhi. Dabadeed waxaa soo istaagay markaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Wa fii riwaayatin waxaa soo istaagay ninkii la odhan jiray, allahu mustacaan, Khaalid bin Waliid. Markaasaa wuxuu yidhi: i'dan lii yaa rasuula allah adrib cunuqahu, ninka ii fasax kurkaan ka gooyey. Markaasaa waxaa dhacday wuxuu yidhi: iska daa buu yidhi, lacallahu yusallii, inuu tukanayaa laga yaabaaye. Markaasaa waxaa dhacday, waxay tilmaamaysaa qisadu inuu gar weynaa, inuu madaxiisu xiirnaa, inay koobashiisu waaweynaayeen, inuu dhafoorro waaweynaa. Dabadeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna min di'di'i haada qawmun yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaas isaga ah waxaa ka tafiirmi doonta qolo, qoladaasina waa qolo qur'aanka akhrin doona, waa xaafidiin. Qoladaasi markaa qur'aanku kalxamaha uga dhaafo, dushaan bay ka akhriyaan mooyaane, laakiin waxa uu sheegayo qur'aanku iyo wuxuu ka hadlayo midna ma ogo, midnaba kama warhayaan. Waxaa dhacday markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay diinta way ka baxayaan sida uu leebka markii la garaa qaansada uga dhex boodo.
Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam fii bacdi riwaayaat: taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa sawmakum maca sawmihim. Waxaad yaraysanaysiin salaadiinna marka salaadooda loo eego. Niman ka salaad badan lama jiraanba, ya soonkana niman ka soom badan ma jiraan. Waa qolada uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caadin. Haddaan haleelo nimankaasoo indha saaro kooxda ayaga ah, sidii reecaad loo baabiiyo kale u baabiin, amsaxaan ka dhig. Haddaba khawaarijtu asalka usuul gooniya leeyihin. Usuushooda waxaa kow ka ah asalka ahlulbeytka nabiga iyagu ma ogolo, khaasatan qeybtooda loo yaqaano markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa naasibiyiinta qeybta la yidhaaho, naasibiyiinta qeybta la yidhaaho. Kadalika usuushooda waxaa kow ka ah oo ay qabaan nimankaa iyaga ah waxaa asal u ah qof kasta oo dembi kabiira ah ku dhaca inuu gaal yahay oo diinta uu ka baxayo qabaan, diinta inuu ka baxayo bay qabaan. Been hadduu sheego diintii uu ka baxay bay qabaan. Maa xalaashada mayna xalaashanay. Zina hadduu ku dhaco diintii uu ka baxay bay qabaan. Waayo waxay qabaan wax kasta oo dembi oo kabiiro ah diinta waa lagaga baxaa. Aakhiro haddii uu qofku markaa tagana bes waxa weeyaan qofkaas naartuu ku waar bay yidhaha, weligii ka bixi maayo. Qayb iyaga kamida min usuulihim waxaa kamid ah xadiidka nebiga ma ogolo, qur-aanka mooyaane asalka, waana say badan yihiin. Waana qur'aaniyiintan hadda Soomaalida markaas waxay ku badatay meeshay ka yimaadeen weeyaan. Walidaalika waa ka alimaamu Suyuudi raximah llahu tacaala kitaabka qoray loo yaqaano Miftaaxu ljanna fi lixtijaaji bisunna. Alimaam Abu Cubayd muctasiladuna waxay qabaan, iyaguna halkan way ku lunsan yihiinoo waxay qabaan hadduu qofku dembi ku dhaco, kuwii muwaadiniinta ma jooga miya, hadduu qofku dembi ku dhaco bay qabaan manzila bayna mansilatayn waxa la yidhaaho, islaamnimadii uu ka baxay gaalnimadiina ma gaaro, meel dhaxayso fadhiyaa bay yidhaha. Laakiin waxay isla ogol yihiin qolada loo yaqaano maxaan idhaahaa allahu mustacaan muctasila iyo khawaarijtu qofka hadduu sidaa aakhiro ku tago naartuu ku waaraya. Alimaam Abu Cubayd saaxibu almajaaz fi lqur'aan baa waxaa dhacday iyo waxaa dooday nin muctasiliya. Ninkii muctasiliga wuxuu yidhi naarta inuu ku waarayo qur-aankaa sheegay. Oo maxaa la yidhi? Waman yacsi allaha warasuulahu fa ana lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan baa la yidhi. Qofka markaas waxaa weeyaan ilaahay caasiya naarta jahannabaa u sugnaatay, khaalidiina way ku waarayaan, abadanna waaba lagu sii ta'kiidiyey buui. Adu waa kale ka leh. Markaasaa wuxuu ku yidhi alimaam Abu Cubayd nin luuqada cajiib ku abuhaa, wuxuu ku yidhi luqatuka luqatu carabiyin wa fahmuka fahmu cajabiyin. Luuqadaad ku hadlaysaa waa luuqada carabiga, laakiin fahamka aad ka haysataa waa fahm cajabiya. Luuqada carabiga goodiga iyo waciidka iyo hanjabaadu kama dhalata fulin. Misaal ahaan innagu ilmaha maxaan idhahnaa markaad doonaysa inaad waxay u hanjabto, waan ku gawrici, soo sidaa maaha? Ma inaad gebigiisa biraysaa rabtaa? Waa waxaan mudaayaad rabtaa, soo ma? Qofka waxaad ku dhihi waxbaad u dilaysaa waxa inuu daayaad rabtaa, waynu isgaranaynaa samee dee wixii waad ku dhihi inuu sameeyo ma rabtid, laakiin waxaad rabtaa waxan inuu daayaad rabtaa. Luuqada carabigu hakadaa waa sidaa. Saa darteed waxaan macnuhu ah si ay dadkii uga hadhaan weeyaan.
Ee laakiin ma aha markaas waxaa weeyaan naarta weligood ku waaraya. Maxaa daliil u ah? Qur-aanku isagaa isfasira. Sideedaba nas markaad fasirayso waxaa loo baahan yahay inaad daliil kale ku fasirto. Maraatibu tafsiir, aayadda markii la fasirayo maxaa markaas waxaa weeyaan lagu fasiraa? Marka hore aayad kale soo ma. Alimaamu Shanqiidi baa waxaa ka qoray kitaab dhan oo la yidhaha Adwaa'u Lbayaan fii tafsiiri alqur'aani bilqur'aan. Dabcadaha barkood waxay dhigaan fii idaaxi alqur'aani bilqur'aan. Marka waa 10 mujalad. Haddii ta aayaddii la waayo xadiid baa lagu fasiri, haddii la waayona aqwaal asaxaabati waaltaabiciin waalculamaa, haddii la waayo markaasaa luuqadii haddana dib loogu noqon. Ayib, aayadda qur-aanka saa darteed waa inaad naska nas ku fasirtaa. Walidalika alimaam alciraaqi fii alfiyati wuxuu dhihi jiray: wakhayru maa fasartahu bilwaaridi kadukhi bidukhaani libnu saa'idi. Shay aad wax ku fasirto waxaa u khayr badan inaad nas kale ku fasirto, sida maalan dukhigii ama dukhaankii ku soo arooray fii suurati markaas waxay dukhaan ama fii suurati aljaasiya haddaan si kale u dhigo, mise fii suurati dukhaan bay ahayd. Fii suurati dukhaan Ilaahay tabaaraka wa tacala fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Dukha fii saxiixi Albukhaari ninkii Ibnu Saa'id la odhan jiray, ku yaroo yahuudiya wuxuu ahaa, waxbaa la ii waxyoodaa yidhaaha. Rasuulku markuu yidhi calayhi salatu salaam, wuxuu ku yidhi: maxaa kuu yimaada? Ya'tiinii kaadibun wa saadiqun buu yidhi. Wax run iyo been sheegay, been iyo run isdhex socotaa ay timaada buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam: qad khulita calayka alamru. Haddaa waa la iskaga kala dhex daray arrintii. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam: ma rumaysan tahay inaan rasuulka Ilaahay ah? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan rumaysanahay rasuulkii carabta inaad tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi haddana isagii baa wuxuu yidhi: aniga laftayda inaad markaas waxaa weeye rasuul ma rumaysan tahay? Markaasaa wuxuu ku yidhi: ikhsa walan tacdu qadraka. Kir baa lagu yidhi buu ku yidhi. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: kir baa lagu yidhi, ya qadarkaaga iyo martabadaada waxa tahay dhaaf maysa. Dajaal dajaal loo iska dhigayaa moogta. Markaasaa Cumar baa wuxuu yidhi: kurkaan ka gooyay u sii daa rasuulka ilaah ninka. Cumar laahi seeftii sabanku ilaah u dhiibay. Markaasaa wuxuu rasuulkii inaga daa, hadduu dajaalkii yahay waxba ku dhiibi maayo buu yidhi, hadduuna ahayna maxaa dilkiisa ku fali buu inaga daa, hadduuna ahayna inaga daa, maxaa dilkiisa ku fali. Haddaba taa waxaan hadda uga dan leeyahay waa iska qisada une in markaas waxaa weeyaan naska iyo daliilka in wax lagu fasiro. Waxaan ka wadaa inayna aayaddu sida ahayn. Maxaa fa tafsiirkaa daliil u ah? Ilaahay baa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala isagoo ka hadlaya arrintaa fii suurati annisaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah tabaaraka wa tacaala ma dhaafo in wax la wadaajiyo iyo shirki, iyo shirki iyo gaalnimo Ilaahay ma dhaafo tabaaraka wa tacaala, laakiin wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay u dhaafaa. Marka dunuubta kabaa'irta ah waxay soo gudagelaysaa maada cumuumka, wayakfiru maa duuna dalika.
Hawsha gaabinaysa.
Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax alla wixii ka soo haray wuu dhaafaa iyada. Wax alla wixii ka soo haray dunuubta kabaa'irta Ilaahay, waxaan u jeedaa dembiga shirkiga ah ee dunuubta kabaa'irtuna ay ku jirto, Ilaahay wuu dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Saa darteed baa markaas waxaa weeyaan xadiidkii Cubaada bnu Saamit fii saxiixi Albukhaari, nabigu markuu yidhi: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an walaa taznuu walaa tasriquu walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum walaa tacsuu fii macruufin. Lafdigaan ka soo boda xadiis ku jira Walaa taqtuluu awlaadakum baa ku jirta. Dayib, waxaana ugu dambaysa walaa tacsuu fii macruufin. Aakhirka xadiidka wuxuu yidhi faman wafaa dalika faajruhu cala Allah, waman asaaba min dalika shay-an facuuqiba fi dunya fahuwa kafaaratun lahu. Qofka dunuubta wax kamida ku dhacay lagu ciqaabay xadkii laga jarana kafaaro gudba u dhacay. Waman asaaba min dalika shay-an uma satarahu Allah, ilaahay uu asturo ee xadkiina aan laga jarin, hee fahuwa ila Allah ama taxta mashii'ati illah, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Hadduu ilaahay u dhaafana, hadduu doono ilaahay uu cadaabi, hadduu doonana wuu dhaafi. Laakiin xataa haddii loo cadaabo, maadaama qof muwaxida ah oo ilaahay keligii caabuda, qofkaas waa laga soo saari marka dambe dembigaa marka laga jaro waa laga soo saari naarta. Taa maxaa caddaynaya? Fii saxiixi Albukhaari fii xadiidi shafaaca nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilaahay wuxuu odhanayaa akhrijuu man qaala laa ilaaha ila Allah. Naarta waxaad ka soo saarteen qof kastoo laa ilaha yidhaah. Waxaa kaloo ilaahay dhahaya tabaaraka wa tacaala akhrijuu min annaari man kaana fii qalbihi mithqaala darati min iimaan. Quraanjo wax leegoo iimaana qofkii qalbigiisa ku jirto ka soo saara naarta, jannadana u soo saara. Waa la fahmay soo maa? Haddaba halkaa laba madhab baan ku ogaanay, madhabkii khawaarijta iyo muctasilada, oo khawaarijtu ay qabaan hee dembi kabaa'ir hadduu ku dhaco qof inuu markaas waxaa weeyaan ka baxayo diintii. Muctasiladuna maxay qabaan? Inuu meel dhaxaysa tagayo islaamka iyo gaaladii. Aakhirase hadday tagaan laba maxay isku waafaqsan yihiin? Inuu naarta ku waaray soo ma? Haddaba hal su'aal oo habeen weydna la weydiinayo iska iloobay cashirkii hore, khawaarijta magacyo badan baa jirta. Magacyadaas qayb waxaa la yidhaahaa, mar waxaa la yidhahaa ibaadiyo, mar waxaa la yidhahaa xaruuriya, mar waxaa la yidhahaa ahlu nahrawaan, mar waxaa la yidhaahaa azaariqa. Qaybahaasoo dhan waa is iyagoo waa asmaa limusama waaxid, intaasoo dhan waa isku magac, hal shaygan magacu yihi. Ahlu nahrawaan haddii la yidhaaho waa meeshii Cali uu kula dagaalamay, Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaah, maadaama la dagaalamay saasay ku cadhaysan yihiin. Wuu gubay xataa qaybiyaa kamid inta ilaah baa tahay ku yidhaaheen. Waagii hore waxay ku yidhaaheen ilaah gebigaagu miyo ilaah baad u yaraag tahayba, si waxay soo arkeen waa noo fidnaysan moogtahay. Dabadeed ba haddana waxay yidhaaheen ilaahay baa kaa dhex guuxaya gebigaagaba. Way wadeenoo haddana way fidnaysan yihiin moogtahay. Markii dambe waxay yidhaaheen gebigaaguba ilaah baa tahayba. Oo marka hore raafidaday raacsanaayeen, ilan shiicada waxay aaminsan yihiin inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala qiyaamaha dadkuna xisaabinayn, Cali uu xisaabinayo, saasay aaminsanaayeen. Marka halkaas qayb buu gubay. Markaa marka Cabdullahi ibn Cabbaas ani haddaan lahaan ma gubayne waa layn lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi cadaabka ilaahay baa ku cadaabay, dadkiina waxba ku cadaabay. Marka ahlu nahrawaan waxaa lagu yidhi meeshii uu kula dagaalamay Cali baa Nahrawaan la dhihi jiray. Haddii la yidhaha xaruuriyana meeshay ka soo baxeen baa xaruuro la odhan jiray ee ka soo aasaasmeen. Haddii la yidhaaho markaas waxaa weeyaan khawaarijna liannahum kharajuu calaa Caliyin wa kharajuu can ahli sunna. Haddii la yidhaho ibaadiyana Cabdullaahi ibnu Ibaad nin la odhan jiro iyaga kamida intii raacday baa laga wadaa, waa nin iyaga kamida Cabdullahi ibnu Ibaad. Innaga madaahibta afartaa soo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo Maalikiyo Shaaficiyo Xanaabiliya soo lama yidhaaho, intuu ahlu sunna soo maaha. Sidaasoo kale intooda waa khawaarij, laakiin iyaga qaybo badan lah. Marka haddii la yidhaho ibaadiyo waa qaybtii Cabdullaahi ibnu Ibaad raacday bay ahaayeen. Haddii la yidhaaho marka azaariqana waxay ahayd qaybtii raacday Naafic ibnu Alazraq ninkii la odhan jiray. Waxaa kaloo la yidhaaha najdaatna waa loo yaqaana iyaga, najdaat nin la odhan jiray Najdat Alxaruuri bay raaceen. Adigu inahaasoo dhan waa markaas waxaa weeyaan iyaga asmaadooda bay markaas waxaa weeyaan kamid tahay. Waynu soo soconaynaa. Qaala raximah llahu tacaala, qaala alimaamu alxumaydiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, intaanu caqiidaadkan iyo kutubta kalena insha Allah wax badan waynu kusii mari doonaa haddii ilaahay yidhaah. Qaala alimaam alxumaydiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi walaa nukafiru gaalaysiin mayno qofku gaalaysiin mayno bishayin shay min adunuubi dunuubta ka mid ah. Inama alkufru gaalnimadu waa fii tarki alkhamsi, shantii in laga tago, Allatii shantaasoo qaala rasuulullahi yidhi sala allahu calay wasalam: buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, shahaadatin waa qiritaan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin in la qiro, ila allahu, ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan, Nabi Maxamed, rasuululahi, rasuululahi. Su-aal baan weydiinaya nimankiina naxwada akhristaa. Baabu laa, laada tansibu nakiraat loo yaqaana, tacmalu camala inna, tansibu alisma wa tarfacu alkhabar loo yaqaano. Laadaas markii la maraya laa ilaaha ila allaahu, asalka waxbaa qadaran, somada garan, oo khabarkeedu meesha uu qadaran yahay laa ilaaha ila allaahuna maaha. Laa ilaaha waxa weeyaan ilaahda waa ismigii, waa nakiradii, waa ismigeedii weeyaan. Ama khabarkeedii khabar baa qadaran, maxaa la qadari? Laa ilaaha xaqun keliya maaha, welibaatana bushi baa ku jira min jihati alcaqiida. Hadda xaqun keliya hadii la yidhaha, waa laa ilaaha macbuudun bixaqin, macbuudunta weeyaan khabar, bixaqina waa kusii tacalluqdaa. Marka waxa weeyaan ila allahu adama istithniya aynu socono. Marka mawjuudunta iska ilaaliya, dadba waxay qadaraan mawjuudun, hawshaa sax maaha. Ha, mawjuudun maaha. Ilaahyo badan oo kale way jiraan, laakiin xaq maaha. Ilaahyo badan oo kale la caabudaa la jira, laakiin baatil baa lagu caabudaa. Wax ilaahoo adduunka la samaysto dad ay samayseenba ma jiraa ka dhalan mawjuuda hadaad tiraahdo. Waxaan kaniisadaha tuman maxay yihiin? Soo dulmayna samaysan, ilaahna ku magacaabeen. Marka laa ilaaha macbuudun bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, ilahay mooyaane. Aynu soconno. Wa ana Maxamedan, Nabi Maxamed, rasuulullahi, rasuulka ilaahay inuu yahay, wa iqaami salaati, salaada in la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo, wa sawmi ramadaana, bisha ramadaanna in la soomo, wa xaji lbeyti, kacbadana in la guto. Fa amaa halaathun, saddex oo minhaa shantan ka mid a, falaa yunaadaru, lagu murmi maayaba, taarikuha, ninka ka taga. Man qofka lam yatashahad aan shahaadan, walam yusalli aan tukan, walam yasum aan soomin, isaga gaalnimadiisa lagu murmaayo buy. Liannahu maxaa yeelay laa yu'akharu, lama dibdhigo, shay-un mid ka mida ama shay-un shay oo min haadaa kuwaa ka mida can waqtihi, waqtigiisa lagama dibdhigo. Walaa yujziu, ma gudayo, man qadaahu, qofka waan soo qadayn yidhaaha. Haa, waayo walaa yujziu, kama gudayso, man qadaahu, qofka soo qadeeya, bacda tafriidihi, intuu ku gaboodfalay dabadeed, fiihi ay fii tarkihi, ka tegitaankiisa, caamidan, isagoo u kasaya, can waqtihi, waqtigiisiina uu ka dibmariyey. Fa ama azakaatu, zakada, fa mataa goortii addaaha uu guto, ajzaad canhu, way ka gudaysaa. Wa kaana aathiman, dembiiluu ku ahaanayaa, filxabsi, inuu ka gadaal mariyo, ka daahiyo waqtigiisa. Wa ama alxaju, xajka miyaa, faman wajaba, qofka uu ku waajiba, calayhi, dushiisa, wawajada asabiila, sahaydiina helo, ilayhi, ila alxaji, xajka uu ku tegi lahaa, wajaba calayhi, wuu ku waajibayaa, wajaba calayhi, wuu ku waajibayaa. Walaa yajibu, ma waajibayo, calayhi, dushiisa, fii caamilihi, qofka ka shaqaynaya, daalika kaas, xataa laa yakuuna, ilaa una u sugnaanin, lahu, isaga, minhu, min alxaji, buddun, wax ka maarmitaana. Famataa goortii addaahu uu markaas waxa weeyaan guto, kaana wuxuu ahaanayaa mu'adiyan, mid gutay. Walam yakun, ma ahaanayo, aasiman, dembiile, fii ta'khiirihi, dibdhigiisa, idaa addaahu, markuu guto, kamaa kaana aasiman, siduu dembiile ugu ahaaba, fi zakaati, zakada, lianna azakaata, zakadu, waa xaqun, xaq bay u tahay, limuslimiina, muslimiin, Muslimiinta oo masaakiina masaakiin ah, xabasahu uu ka daahiyey calayhim iyaga, fa kaana aasiman dembiiluu noqday xataa wasala ilayhim ilaa uu gaadhsiinayay. Wa ama alxaju xajku fa kaana wuxuu ahaaday ama ka mid yahay fii maa baynahu wa bayna rabbihi, isaga iyo rabbigii inta u dhaxaysa. Idaa addaahu marka uu guto faqad addaa wuu gutay. Wa in maata, wa in huwa isagu maata hadduu dhinto. Intu asal ahaan luuqada carabiga ficil mooyaane ismi kuma xigi karto. Marka huwa waa damiir, waa ismi weeyaan, maatadaa dambe ficilkaa u gee. Wa in maata hadduu dhinto huwa qofkaasi, walxaala huwa isaguna waajidun uu helayo wuxuu ku xajin lahaa, mustatiicun oo awoodayo, walam yaxuja una xajin, sa'ala rajcata wuxuu weydiisanayaa inuu markaa la celiyo ila dunyaa, adduunyadii loo celiyo, an yaxuja lian yaxuja si uu xajiyo. Wayajibu liahlihi ehelkiisii iyo reerkiisii waxaa ku waajibaya an yaxujuu canhu inay ka xajiyaan. Wanarjuu waxaan rajaynaynaa an yakuuna daalika arrinkaasi inuu ahaado mu'adiyan canhu mid ka gudaya, kamaa low kaana calayhi hadday ahaan lahayd oo kale dushiisa daynun dayn faqudiya canhu laga gudo oo weeyaan bacda mowtihi geeridiisa kadib. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan masaa'il khilaafiya cinda ahli sunnati waljamaaca buu kaga hadlayaa, ama culimada ahlu sunnuhu ay isku hayaan. Hal midyada waa ijmaacan qofka ka tagaa inuu gaal yahay, inta ka soo hadhoo dhanna khilaafkaa ku jira. Hal mid shanta arkaanul islaamka ah, shahaadateynka, qofku haddii uuna ku dhawaaqin ama uuna ogolayn ama uuna aaminsanayn inuu gaal yahay waa ijmaacan, cid markaa iyadu isku haysana ma jirta masalada iyadaa. Waana sida uu soo naqliyay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala Aliimaan Alawsat saxada 552, Iimaan Alawsadka, Aliimaan Alkabiir buu leeyahay oo ka duwan. Laakiin inta la isku hayaa waa shanta, afarta ka soo hadhay. Afartaasi waa salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka. Intan iyadana waan sii kala qaadaynaa, salaadaynu ka horeynaynaa. Salaada labaynu u kala qaadaynaa, qofku inuu uga tegay imaa tahaawunan iyo markaas waxaa weeyaan wahsi, wa imaa inuu uga tegay jaaxidan liwujuubiha, isagoo diidanba inay waajib tahay. Haddii waajibnimadeedaba uu diidan yahay, war aniga salaad layguma le, idinkaa igu waajibin hadduu leeyahay, waa gaal ijmaacan, layskuma hayo taa. Laakiin haddii uu markaa wahsi uga tago oo uu aaminsan yahay inuu dembiilo yahay oo uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay, haadaa maxalu lkhilaaf. Meesha laysku hayaa waa halkaas weeyaan. Taa hore iyada waa ijmaaca waan sheegnay, oo Ibnu Qudaami iyo Ibnu Rajab Alxambali iyo Ibnu Taymiya iyo niman fara badan baa ijmaaca soo naqliyayada, halkaa inoo dhig. Laakiin kan wahsiga uga tegay kaasuu khilaaf ka taagan yahay, khilaafku halkaasuu ka taagan yahay. Walidaalika Ibnu Qudaama markuu ka hadlay masalada fi kitaabihi Almughni ayaa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: walaa khilaafa bayna ahli alcilmi fii kufri man tarakaha jaaxidan liwujuubiha ida kaana miman laa yajhalu miluhu dalika. Markuu ka mid yahay dadkaan arrintaa ka jaahil noqonay, oo de nin hadda soo islaamay oo weligiiba salaad maqal wuxuu iska dhihi karaa anugu waxaan moodayo shahaadateynku inay igu waajibeen, salaaddu ma igu waajibtay, kaa isaga waa la bariyo. Ayib, haddaba laakiin haddii uuna markaas waxaa weeyaan jaaxiduuna ahayn, waa taa khilaafkiisuu ka taagan yahay. Taa markaas kitaabkii hore waynu kaga soo hadalnay, oo markuu Imaam Axmed lahaa raximah llahu tacaala: waman taraka asalaata faqad kafara walaysa shayun min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaa. Halkaa markaynu marayna waa kusoo tilmaanay. Alimaamu Shaafici, alimaam markaas waxaa weeyaan Maalik, alimaam Axmed fii riwaayatin iyo jamaahiirta culimmadu waxay qabaan in la gaal ahayn. Culimo fara badanna waxay ku tegeen inuu gaal yahay.
Mas'alada markaa kitaabkii horena waan ku soo rajaxnay ee dawaahirta nusuusta markaynu fiirinno waa gaalnimo. Siyaabo badan inagoo u daliishanaynaa. Dawaahirta nusuustuna waa sida ay tilmaamayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, man tarakaha faqad kafara. Qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeya salaada, hadduu ka taga u gaaloobay. Iyo xadiidkaas waa fii saxiixi Muslim xadiidkaasi, iyo xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray, man taraka salaata faqad kafara, iyo isla fii saxiixi Muslim, alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa, faman tarakaha faqad kafara. Ijmaaca saxaabaduna sidaasuu ku guntamay, sida uu soo naqliyey taabicigii weynaa Cabdullahi bnu Shaqiiq loo yaqaanay. Saa darteed masaa'ilkaas dawaahirta nusuusta haddii la fiiriyo saasaa raajixa. Weliba tana halkaas sidaan tilmaanay jamaahiirta oo Maalik iyo Shaaficiya ay ka mid yihiin, Abu Xaniifana isagu saasuu raacsan yahay. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici way isku waafaqsan yihiin. Riwaayada Imaam Axmed Ibnu Badat Alcabkarina uu rajaxay saaxibu alimaanat alkubra, iyaduna in la gaal ahayn bay qabtaa. Amaa riwaayadan dambe Imaam Axmed laga wariyey iyo daa'ifo badan oo salafka ka mid ah waxay ku tegeen inuu gaal yahay. Qowlkan kale ee zakada isagana ka warramaya, taa salaadaynu ka baxnay, soonkaa ku yimid. Soonkuna isaguna haddii uu liwujuubihiiba diidan yahay waa gaal ijmaacan, laakiin hadduu uga tago tahaawunan iyo iska markaas waxa weeyaan caajis iyo wahsi iyo markaa macsiyo, arintaanuuna xalaashanayn, dembiilow yahayna uu og yahay, aqwaal laha culamaai qowlka ugu saxiixsan gaal maaha, waa faasiq. Ayib, waxaa la mid a zakada, iyadana zakada hadduu waajibkeeda diidan yahay waa gaal, laakiin haddii uuna diidanayn waajibnimadeeda oo uu ogol yahay waajibnimadeedii, laakiin bakhaylnima ay hayso oo uu wakhtigeedii kadib dhigayo, iyadana markaas waxaa weeyaan waa faasiq weeyaan. Walidaalika ilaahayna uu u toobadkeeni, dadkiina xaqii muslimiinta ee fuqarada muslimiinta ee uu daahiyeyna wuu siini. Soonkuna waa sidaasoo kale uu toobadkeeni. Xajkana isagana saa iyo kadaalika, laakiin tafsiirka ku jira isagu wuxuu yahay qofku haddii wuxuu ku xajiya hadda hayso uu xajkiina gudan waayo uu dib dhigo, muu ku dambaabayaa? Maya. Waxay u daliishadeen qisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la waajib yeelay xajka sanadkii sagaalaad cala qowl raajix min aqwaal ahli cilmi. Qaar baa qaba sanadkii lixaad, laakiin qowlka raajixa sanadkii sagaalaad baa la waajib yeelay. Kadibna sanadkii tobnaad buu nabigu xajiyey. Wujuubkaa sababta nabigu u dibdhigay calayhi salaam waajibaadka lagu mashquulsanaa. Asalka markaas waxaa weeyaa saa darteed qofkii waxaa muhiima intuuna dhiman inuu xajiyo. Haddii ka warran isaga oo markaa haddaba awoodaya oo xajkii awoodi karaya, haddii uu dib dhigo naftuna ay ka baxdo waa dambiile. Walidaalika sheekhu wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi doonaa alla ilaahu madwicin aan soo xajiyey, xaj baan ka imid. Haddaba waa laga xajini, waa laga xajinayaa. Ma ka gudayaa xajkaa laga xajinaya? Nacam. Xataa soonka haddii laga soomo waa laga xajin. Ta kale inuuna soonka qof ka tagaa una gaaloobin maxay noo caddaynaya? Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu fii saxiixi Albukhaari, weligiisaa ka soomaya baa layidhi. De weligiisu markaas waxaa weeyaan hadduu ninku gaaloobayba soon laga soomayba waxbuu qaban maya. Acmaasha saalixa waxay anfacdaa qof muslima, taasaa la isla ogolyahay. Ta kale gabadh baa nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri hooyaday Geeridii baa kusoo degdegtay, geeridii baa hooyaday kusoo degdegtay, mowtulqaflaana ku dhacay, soonna waa lagu lahaa. Haddii aan ka soomo soonkaasi ma ka gudaya? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun faqadayti, haddaan hooyadaa dayn lagu yeelan lahaa oo dayntaan ka gudi lahayn, akaana yujziu daalika canha, arrintaas may ka gudi lahayn? Markaasay nacam jira. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu ku yidhi. Haddaba deynta Ilaahay baa mudan in la gudaa. Dayib, taana waynu ka qaadan karnaa. Waxaynoo xajki markaa uu ka gudayaa sida aynu tilmaanay, waana laga soomayaa. Halkan markaa masalaynu isweydiinaynaa, waxaan soo duuduubaynaa aqwaashan arkaanul islaamka. Asalka shan qowl baa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu qabaa hal ka mid a hadduu ka tago qofkuu gaaloobiba ilaa xajkaba. Waa qowlka hore qowlkaas. Dayib, waana riwaaya Imaam Axmed laga wariyey, Abubakr Alkharqina uu rajaxay oo min asxaabi Axmed ka mid ahaa. Qowlka labaadna wuxuu qabaa kol hadduu waajibnimada qirsan yahayba midna lagu gaalaysiin maayo. Hadda waa afarta dambaan ka hadlaya, shahaadateynka lagama hadlaya isaga. Shahaadateynka waa soo tilmaamay, ijmaac weeya isaga, waa afartan dambe. Dayib, qowlkaasina waa qowlkan Abu Xaniifiya, Imaam Maalik iyo Shaaficiya dee qabaan ee jamaahiirta ahlicilmiga ay qabaan. Qowlka saddexaadna salaada ka tegitaankeeda muu ku gaaloobiya, saddexdan kale kuma gaaloobaya, xajka iyo zakada iyo soonka. Daa'ifo salafka kamid ah qabtiya, qayb Maalikiyada kamid iyo qayb Shaaficiyada kamid ayaa qaba, wajhun cinda Shaaficiyati iyo qayb Xanaabilada kamid ah. Qowlka afraad ee ugu maxayna kamid ah waxa weeye salaada ka tegitaankeeda iyo zakada ka tegitaankeeda ku gaaloobi, laakiin soonka iyo xajka ku gaaloobi maayo. Qowlka shanaadna wuxuu qabaa salaada ka tegitaankeeda iyo zakada ka tegitaankeeda ayuu ku gaaloobi, waa haddii imaamka ama markaa ninka arrimaha diinta u xilsaaran hadduu kula dagaalamo oo uu dilo, macnaa ninkaas uu qisaaso. Laakiin mid markaan soo masaladaas soo duuduubno, shahaadateynku waa ijmaaca, salaaduna markaas cala qowlad raajixi waa gaalnimo laga tagaa. Maxaa soo haray? Xajkii iyo zakadii iyo markaas soonkii soo maaha, iyaga lagu gaaloobaya, laakiin waa macsiyo haddii waajibnimada aan la diidanay. Samaynaa soo wadno intaa waa sidaas weeyaan. Laqbadaynu ku celcelinaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: walaa nukafiru ku gaalaysiinayno bishayin shay oo min adunuubi dunuubta ka mida, inama alkufru gaalnimadu waa fii tarki alkhamsi shantii ka tegitaankeeda, allatii shantaasoo qaala rasuullah yidhi sala allahu alay wasalam: buniya alislaamu islaamnimada waa lagu dhisay calaa khamsin shan. Kow, shahaadatin in la qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jirin ila allahu ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan nabi Maxamedna rasuulullaahi rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa iqaami salaati salaadoo la oogo, wa iitaa'i zakaati sakadoo la bixiyo, wa sawmi Ramadaana bisha Ramadaanoo la soomo, wa xaji ilbeyti kacbadoo la xajiyo. Fa amaa halaatun saddexoo minhaa ka mida shantan falaa yunaadaru lagu murmi maayo taarikuha ninka ka taga inuu gaal yahay. Man lam yatashahad qofkaan la shahaada, walam yusalli aan tukan, walam yasum aan soomin, saddexda ayaa lagu murmi maayo. Marka soonka isagu muxuu rajaxay? Salaada iyo soonka laga taga gaalnimo inay tahay. Liannahu laa yu'akharu la dibdhigi maayo shay-un shay oo min haadaa kaa kamida can waqtihi waqtigiisa, walaa yujziu kama gudayo man qofka qadaahu soo qadeeya bacda tafriidihi intuu ku gabadfalay. Taan laysku waafaqsano oo culimada qaybo kamid waxay leeyihiin horta wax qada la yidhaha ma jiro, salaada keliya haddaad hurdo uga tagtin baa soo celin kartaa iyo haddaad iloodi bes, wax kaloo ka soo haray oo sharcigu sheegay ma jiro. Ilaahay u toobadkeen. Taa waxaa markaas ku wada fuufuusan haddii aan niriba salaad in ka looga tago waa gaalnimo, bes toobadkeenun dee qada ma yaalaylayn, atoobatu tahdiim maa qablaha waayo, allahu mustacaan. Caamidan isagoo u qastaya can waqtihi waqtigiisana oo kadib dhigay. Fa ama azakaatu zakada famataa addaaha markuu gudo ajzaad canhu way ka gudaysaa, wa kaana aatiman dembiiluu noqonaya fi lxabsi daahitaanka uu ka daahiye muslimiinta zakada. Wa ama alxaju xajka miyaa Faman wajaba calayhi qofkuu ku waajibo wawajada sabiila sahayna hela ilayhi ila alxaji xajka uu ku tago wajaba calayhi waxaa ku waajibi xajkiibaa ku waajibaya. Walaa yajibu kuma waajibayo qofka calayhi dushiisa fii caamili caamihi dheh. Walaa yajibu kuma waajibayo calayhi isaga dushiisa fii caamihi daalika sanadkiisa oo isla markaa aada heshay xoolaha inaad si degdeg oo tagto waajib kuma macnaha xataa laa yakuuna ilaa una u sugnaanin lahu isaga minhu min alxaji buddun ka maarmitaan. Allahu mustacaan. Mataa addaahu markuu guto kaana wuxuu ahaanayaa mu'adiyan mid gutay walam yakun ma ahaanayo aasiba mid dembiilaa fii ta'khiirihi dibdhigga idaa addaahu markuu gudo kamaa kaana aasiban dembiilo siduu ugu ahaa fi zakaati zakada. Waayahe maxaa farqiga u dhexeeya? Lianna zakaata zakadu xaqun waa xaq oo limuslimiina muslimiin u sugnaaday muslimiintaasoo masaakiino masaakiin ah xabasahu uu ka daahiyay ama uu ka qabtay calayhim dushooda fa kaana wuxuu ahday aasiman dembiile xataa wasala ilayhim ilaa uu iyaga gaarsiinayay. Wa ama alxaju xajka miyaa fa kaana wuxuu ahaa ka mid noqday fii maa shay baynahu qofka iyo wa bayna rabbihi rabbigii u dhexeeya. Idaa addaahu markuu guto faqad addaa wuu gutay markaa. Wa in maata hadduu dhinto huwa isagu walxaala huwa isaguna waajidun wuu helayo mustadiicun oo awoodayo walam yaxuja una xajiin sa'ala rajcata wuxuu markaa weydiisanayaa in la celiyo ila dunyaa adduunya loo celiyo an yaxuja lian yaxuja ama likay yaxuja si uu xajiyo. Wayajibu liahlihi ehelkiisana waxaa ku waajibaya an yaxujuu canhu inay ka xajiyaan xuquuqda uu qofku ku leeyahay qaraabadiisa ka mid tahay. Wanarju waxaan rajaynaynaa an yakuuna daalika arrintaasi inay ahaato mu'adiya mid ka gudaya canhu isaga kamaa low kaana calayhi daynun sida hadday dayn ahaan lahayd oo kale dushiisa faqudiya canhu dee deyntaa laga gudo bacda mowtihi geeridiisa dabadeed. Wallahu aclam. Kitaabkii Usuul Sunna lilimaam Xumaydi raximah llahu tacala halkaasuu nagu dhammaaday.